Qaar badan caawa dhiiggaan rabaa inaan sidaa ugu kiciyo, inuu caawa qaar badan dhiig ugu kacaan rabaa. Anuu mehi dadka cuqdadu haysto, dadka curfigiiyo cuqdadu hayaana meyhi. Qaar badan baan rabaa inaan caawa dhiigga ku kiciyo. Anuu reer Sheekh Saxaaqaan ahay, dadkii ma kala xigaan, laakiin haddana nin walba wuxuu siduu ila dhaqmo ayuun baan kula hadlaa. Waa nin nimanka Garxajis la yidhaha gobsana oo waxaan ku raacay. Nin baa laga hayaa waa nin cadkaagu baruur weyna. Markaasuu yidhi waa waxaan ku raacay. Markaasuu ku yidhi mididaadu afweyna. Markaasuu sideedan u afaystay. Markaasuu reerkaagi waan soo maray, gabadhaadi way foolanaysay. Markaasuu sadkeedaa go'ay. Markaasuu wuxuu ku yidhi mataanay dhashay. Markaasuu sideeduu calool weynay. Markaasuu yidhi mid baa dhintay, suu ilaah allihii lahaa baa dilay. Suu kii kalena saakaanu aasamay. Suu meel ku hadhu garan waaye. Markaasuu ninka cadkaad cunaysaa baruur weynaa. Markaasuu laa waxaan ku raacay. Markaasuu yidhi mididu afweynaa. Suu sideedaa loo lisay. Horta waan idiin sheegaya, caawa dad badan dhiiggu ha ku kaco. Cormacid baan dan ka leeyahay. 100 jeer baa dhiiggu igu kaco, marna igu dhahdaa wadani u waayey, marna wadani baa san la yeelay. Imise jeer buu dhiiggu igu soo kacay? Ma cid baan dan ka leeyahay. Imise jeer baa laysoo xidhay oo xabsi laysoo dhigay? Ilaahay baan ku dhartay dhiiggu ha idinku wada kaco hadduu doono. Soo dhawaada. Caawa tii yara beelahan ka hadlaya. Beesha Garxajis la yidhaha madaxa ay saarantiin, halkaasaa ii saarantiin. 3 cisho ayaan ka hadlayay xukuumadda. Nin Garxajis hadal xun ima soo odhan, warii reerku gobsana. Awal hore dadka maxaan isku haysan? Haddaan madaxweyne la hadlo 800 qof baa ku ii soo gelayay. Waxa weliba lay soo qoraya, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho maskabka beeshaada. Gobonimo ayuhal Garxajisiya, in maada reer gobonimadaa waan idinkooga, madaxaana ii saarantii. Anoo Cabdiraxmaan oo madaxweynahaygiia la hadlaya oo hadalkan doono ku leh, nin Garxajis hadal xun ima soo qorin. Nin kastaaba wuxuu igu lahaa waa madaxweynahaygu, waad u soo halgantay, xaq baad u leedahay, kaagama soo jeedno. Reerku gobsana waa waxaan ku raacay. Nin baa laga hayaa cadku hilib badanaya, waxaan ku raacay. Reerku sharaf badanah iyo waxaan saddexda jeer ugu celceshaday. Caawa intaasna hayga baxdee. Waxaan leeyahay tolkay Garxajis si gaar ayaan caawa idiin salaamaya. Reer Sheekh Saxaaq waxaa kaga gobsantihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Haddii cid kastaa la hadasho inaydan u jawaabin, waa arrin aa reer Somaliland kaga duwantihiin. Waa gob iyo caadkeed. Talo hees caawa maxaan qaadaa? Waxaan leeyahay nin kasta oo Garxajis haddaad Cabdiraxmaan Ciro la hadasho wuxuu ku odhanayaa waa madaxweynahaagii la hadal. Anigii baaba dib u qajilay sida nin walbay lahaa waa madaxweynahaagii. Gaaxnuga waad u soo halgantay, waxba ka odhan mayno. Nin reerku gobsana. Maxaa tidhi Hadro, maxaa wadna ogaatay? Xaggeen ku ogaaday? Maan kugu celceshan lahaaba haddaan ku ogahay, waan kugu celceshaday. Markaa waxaan leeyahay tolkay beesha Garxajis aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan caawa idinku hambalyaynaya ama aan bilad sharaf idinku siinaya cid kastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka hadasha inaynaan belahaan ugu jawaabin oo ka aamusteen.
Ayaan bilad sharaftii caawa idinku guddoonsiinaya. Weligeed kama dhicin reer Somaliland beel madaxweynahooda oo si walba loogula hadlayo aan difaacin. Waa beeshii ugu horreysay ee tidhaahda madaxweynuhu madaxweynihii Somaliland, cid kastoo la hadlaysa uma jawaabayno, annagu beel baanu nahay. Caawa anaa bilad sharaftiina siiyey. War biladii ayso. Markaa waxaan leeyahay caawa beeshaa Garxajis bilad sharaf baa siiyey. Madaxweyne Somaliland soo mara oo qof juuq u yidhaahdo waxaa la hadlayay 300 oo qof oo reerkooda ah madaxweynahayagii. Dabeedna madaxweynaha saas madaxweyne Somaliland baa muhay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland. Waayo waxaa taa ay caddaynaysaa qof kasta oo baraha bulshada ku mashquula madaxweynaha beeshii dhammayd uu ka soo jeeday waxay leeyihiin u daaya, waa madaxweynihiisii. Gobonnimada waa loo kala dhashaa. Caawa halkaasaan idiin saaray taaj. Dad badani ha muraara dilaacaan, halkaasaan taaj idiin saaray. Waa loo dhashaa gobonnimada. Cadku qurux badana iyagoo waxaan ku raacay war waxaan ku raacay waxay 10-ka ciyaala bay igu dhaleen gobonnimadu. Waa waxaan ku raacayba. Aad iyo aad baa taa kor baynu uga soconaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo kala joogtaanba. Waryaadhaheen warniyo Garxajka masaase dulqaad u waxaan gabaygii dheegumaa waxaan ka maqli jiray. Walba maxay waa dowladoo kale duulamaasi bay kula socdaan nima ay dilayaane hore uma diiraana way daajiyaan nabad degdeg maalinta waxaan aqan waxunbaa dumo ka siiyaane ayun baan maqli jiray. War reerku wallaahi waa sharaf. Bal wakaase qof reer Somaliland oo Cabdiraxmaan sidaa u yacni u qanjuufeeya anigaygaa ku daro oo xalay ka hadlayoo lahaa war Arab maxaad siisay meenku canjuufeeya. Bal qof noo jawaabay oo Garxajisa arka, annagii baa dib u khajilnayba oo nin reerku gobsana. War waxaan leeyahay anigoo la dhashay Habar Jeclo, anigoo la dhashay Ayuub, anigoo la dhashay Habar, intaasoo dhan anigoo ah, haddana reerkaas halkoodan ku salaamayaa, madaxa ay saaran yihiin laandheero laandheero dhalay. Curfi iyo cuqdadabay ma hayso, waayo aniga gobonnimo waxa igu deeqday nimankaasi halkaa intay istaageen maa ninkii Cabdiraxmaan la hadlaya waa madaxweynihiisii hala hadlo. Nin reer Sheekh Isxaaqo weligiisi aydhi mayna arag. Nin kastaaba wuxuu leeyahay car madaxweynahayaga la hadal buu odhan jiray. Waa nin reerku gobsana. Mataankaygii aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qaar baa ka xanaaqi doonaa, war ha ka xanaaqina. Reer Sheekh Isxaaq waynu is ognahay. Ma madaxweyne lala hadlo oo aan beeshiisa soo jawaabi jirin baa jira? Intaan doono Ciro baan ku mashquulaya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan doono waan karbaashaya. Nin Garxajisi hadal ima soo odhanayo. War meel la kala gubsanayn, anu qabiil lama hadlaya gaara, laakiin madaxweyne kastoo dalka soo maray reerkiisaa difaaci jiray. Garxajis reer kale Cabdiraxmaan Turmay difaacin. Waxaan maanta xusuustay Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo madaxweynaha Garxajis may difaaci jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waana wixii gaadhigiisana loo qaaday oo Arabu qaadeen, Sacad Musane kabaha ugala baxeen. Hal bahasha ma intaba way dhacday. Rumeer reer Hargeysanu nahay. Yacni Cabdiraxmaan ma odhan tolaya Garxajisay, wallaahi inaan weligii odhan.
Madaxweyne soo mara uun reerkoodu ilaalinayn ma jiro. Madaxweynaha keliya reerkoodu ilaalin waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynaha keliya een maanta reerkooduna baraha bulshada ka difaacahayn waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Horta sidaasaa loo kala gubsanyay Somaliland wixii madaxweynehena soo maray. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo oo tidhi ugama soo jeedina shacbiga Somaliland. Qof kasta Cabdiraxmaan waa dhaliili karaa, qof kastaa waa dhaleecayn karaa. Inaad may dadku sidaa wada ahaadaan gobonimo dee gobonimo ayaan idinku leenahay, idinku maalno, idinku maalnay. Caaba qaar baa xanaaqi doono, ciil isdabi doona, Gaaxnuugshale sidan buu hadlayay, sidana buu hadlayay. Waar cid walba markhaatigeeda waa loo furayaa, Garxajisi waa loo furayaa. Hadal xun ilaa 3 habeen baan hadlayay, hadal xun imaa odhan dee waa reer sharaf leh. Waxay mid walba kay soo qoraya wuxuu igu lahaa xaq baad u leedahay inaad beesha Arab maskabkeeda ka hadasho, xaq baad u leedahay inaad madaxweynahaaga dhaliisho. Yaa iga odhan karee ninka reer Sheekh Isxaaqna madaxweyne noqo ah ee iga odhan karaa waa kuma? Haddaan hadlo 80 saacadood 8 cishaa baraha bulshada laga soo caayi jiray. Marka waxaan leeyahay reerkaa Garxajis aad baan u salaamayaa. Meel aan reer Sheekh Isxaaq taag istaagin ka taagan iska taagan madaxweynenimo. Hambalyo, hambalyo. War maxaad leedahay Deeq Mulcow? Maxaad noo saarantahay? Maanaa saaranba Cidagala yaryarow ciraa Cidagala waaweyn idinka dhigo, haddana waa ku mashquulsantihiin. Caawa aan ku yar aan idinku yar dhuftee 11 xilo weligii aan helin buu idin siiyey Muuse Cabdalle. Alxamdulilah iska dhahade Cidagalow. Aniga ha igu mashquule markaan hadlayo, ha odhan annaga waadna hadal haysa. War idima hadalhayo, shaki baa idinku jira, balaayaa idin hadal haysa. In adeerkiin ku alxamdulilah un dhaha. Dee Cidagale ma caayo, dee Cidagale waa tolkay dee, laakiin ka dheeraada Cidagale maxay ku haystaan imika? Aniga Cidagalahan waxaa ii soo wadagalaya Cidagaloo dhami maxaad ugu haystaa? War maanaa idin haystayba, maxaa idinka siiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciidagalow dee markhaatigu Ilaahay waa been, waa ka xaaraane, markhaatiga nool baanu nahe. Waxaan weligood Ciidagala qaadan buu Cira siiyey. Ma idiin sheegaa? Ciidagale weligood laba wasiir Somaliland kamay noqon. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha siiyey, waa in adeerkood, waan ku garab taagana, ha siiyo, xaq bay u leeyihiin. Badha saab afkaan baa ugu dambeeyey Soomaaliyaho, badha saabkii koowaadna isagaa siiyey, xaq bay u leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, afar agaasimana weligood may qaadana, maantaa la siiyey. Hal agaasimo bay qaadan jireen, xaq bay u leeyihiin. Dee maxaa naga doonaysaan Ciidagalo haddaa 11 xil qaateen? Cabdiraxmaan dee Maxamed Cabdilaahi ka daaya suldhabaanada. Waa maxay jilib kastoo Ciidagale wuxuu leeyahy waxbaanu doonaynaaye. Dee naga daaya bahasha, ilma adeerayaal, idinkuna meedaan Ilaahay ka baqahin. Walaalkiin oo macaan dee maalin lagama wada dhigto. Dee kor uga yar baxa mataankaygiio, Ciidagale weynahaygiio, kor uga yar baxa. Oo maxaa idin hadhay? Intaasoon idiin sheegay boo madaxweynihii u horreeyeyna siiyey. Alxamdulilaahi almusacabdaliyadee dhaha. Ama reereer baa dee garad. Horta Abakar Muuse wallaahi reerkaasi waa gobtii dee, ama laandheerihii reerka ama farihii reerkee in wax la siiyaa way qurux badnaa. Laakiin malaaniyo Abakar Muuseha waxaa lagu yar aboogisay xagga Arabka u yar hiiliyey, xagga Arabka u yar gurmadeen miya?
Digreetada idinku qorayna Cabdiraxmaan noo kaadiya Abubakar Muusow. War ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aniga caawale oo Araba, nimankaa Daa'uud Garxajis, ninkaasi si sharaf uu ka yeelay, Allaha barakay, waa tolkii. Arabna iminkaanu sugaynaa inuu ka yeelo. Habar Jeclaan si sharaf uu ka yeelay, Habar Awalla ka yeelay, Samaroonna ka yeelay, Ayuubna ka yeelay, Toljeclona ka yeelay. Ha ilmaadarayaa, runta aynu sheegna dee. Bal caawa reerkaygu odhanaya anaguna xumeeyow waa reerkee? Bal waa reerkee baanu caawa Cabdiraxmaan ula hadalnaa? Annagoo Araba caawa idinla hadlayna, waa reerkee? Bal Cabdiraxmaan reerku leeyahay, reerka caawa le ee reer Somaliland le, annagoo Cabdiraxmaan ayaanuna habayn, waa reerkee? Bal annagoo Arab wax tirsanna caawa kuu hadlayna, waa reerkee? Muuse Carab qadiyaa, Muuse Carab maana Habar Yoonis hayn, maana Garxajis hayn. Dee anigana Haashim buu qadiya baan odhan doonaa haddaad taa tidhaahdo. Ayub waa cabanayaana. Ayub weligood wasiir may helin, wasiir iyo agaasimo guud buu siiyey. Muuse Carrana waxaan leeyahay, dee nima Habar Yoonisaa tiin, niman Garxajisana waa tiin, maxaa kaa maqanee kale? Aduu Cabdiraxmaan ha weydiin waxaaga, waxaad weydiisaa Garxajis. Talo muxuu ka maqan yahay Seynab Sagar? Matalo mawlaashayba waxbaa ka maqan Seynab Sagale, waxbaa kaa maqan inaadeer adna. Habar Yoonis buu ku ciira, Muuse Carruu ku ciira, oo maydinkiiba cabdooba waa garhkaaban xoqday warsee diyaara, maydinkiiba cawday. Guyoobay hay ya haddii Garxaaj soo wada jilib u cabataan, maxaynu yeelaynaa? Cirima jilib kalimidiye guyoobo iminka waad cabanaysaa. Badha saab waxaa Garxaaj ugu dambeeya afkaab badha saabka iminkana waa guuyoobe. Muuse Carraa cabanaya, Muuse Carrana waa Habar Yoonis. Habar Yoonis madaxweyne baa ah. Garxasri 25 digreeta haystaan, dalka iyagaa ugu sarreeya maanta digreetada haystaan. Reerka ku xiga 24 digreeto haystaan, Garxasina 25 digreeto haystaan. Madaxweynena waa haystaan. Maxaa idinka maqan? Maxaa doonaysaa? Anagu ma reer kasto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan annagaa imika ka wakiila, anigoo Arabaa ka wakiile. Reer kasta oo Garxajiso ma waxaad doonaysaa in wasiirada siiyo? Arday iimaanka Ilaahay idinka qaaday, fadhiista. Guuyooba halkan kule wasiir hana siiyo. Reer Xuseen baa le wasiir hana siiyo. Gumbuur baa le wasiir hana siiyo. Xirsi Cismaan baa le wasiir hana siiyo. War meeda iimaanba lahayn oo horta naga fadhiista, annagaa mataankiinoodi qabanayna, iimaanka Ilaahay idinkama qaaday, horta fadhiista. Waa idinku ciirayaa madaxweyne haystaa, maxaad doonaysaa? War horta iimaansada, madaxweyneha haystaa, maxaa ummadda ku lahaydeen? Soo dinkii noogu lahaa madaxweyne noo doorta, madaxweynihii laydiin dooray waa maxay? Xirsi Cismaan buu ku ciiray, Isxaaq buu ku ciiray, Muuse Carruu ku ciiray. Maxaad doonaysaa? Soo dinkii madaxweynehana weydiistay, idiin saarnay, idiin saarnay oo idiin saarnay, maxaad rabtaanee kale? War maxaad doonaysaa? Haddii Ilaahay laga tegayana, Cabdiraxmaan laba reer buu ku ciiray, saddex reer oo lacagtii ugu badnaa afar reer baa bixin jiray. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, lacagta Cabdiraxmaan 80% Muuse Ismaaciil baa bixin jiray.
Reerka labaadna wuxuu ahaa Cali Siciid. Reerka saddexaadna wuxuu ahaa Muse Carre. Reerka afraadna Isxaaq buu ahaa. Intiinaba annagaadi leh lacagta waxaa u bixinaysa inay madaxweyne doortaan. Madaxweynehina waa haysaane, dee naga aamusa. Cid walba waa idinku ciiraya. Nimankii Cali Siciid agaasimo yarba uma magacaabin baa layidhi. Muuse Ismaaciil wasiir dowle yar buu magacaabaa layidhi. Waa reerihii lacagta ugu badnaa ku bixinayay. Waxaa ku bixinayseen lacagta xilmay hayne inaa madaxweyne Garxaajisa heshaan. Madaxweynihiina waa hesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Alabakorloogiya Almuse Cabdaliya waa haysaan. Dee waa naga haysaan, maxaa naga rabtaane kale? Isagana wataase walaasho isagalne. Wasiiradaan rabnaya oo maxaa lacagta Cali Siciidoo bixinaysay? Oo maa shukri iska haysataan haddaa wasiir rabteen? Maxaa lacagta ku bixinayseen lahayd madaxweyne Garxajisaan doonayna? Isxaaqow kow madaxweyneaad doonaysay, dee madaxweyne waad haysaa. Daba garana wiigan baa laga qaadayba haddii la doono. Waxaas waa kafta, waan ogahay, waan ogahay Mustafow. Isxaaqow, ma idiin sheegaa horta? May aragteen kii habaaroo meeluu ka hadlayo? Intaasaa foorada. Mar haddii Habaal iyo Cali Waran Cadde la waayey, intaasaa foorada. Xirsi Cismaanow, mar haddii la waayey, horta may aragteen maxaa oday yaraa gaafnaa Siciid Sulub meel dambe ku hadlay? Ma aragteen? Taasina waa foorad, waa waxqabadkay ka mid tahay. Waxqabadka uu qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ka mid tahay. Iikaadi, miyaa maqasheenoo kale? Yaan soo qabtayo kala talo warbal. Iikaadi, jindagaagiga horta yaa jooga kale. Warbal iikaadi, dee mama jiraanba wuxuu jindagaago ma intan bay haayeen. War wixii horta cumaamadaha waaweynaa sheega. Garaadka. War bal ii sheega. Waa ninkaasi waa nin weyn, iska daa ninkaas, abti waanu ahay, waa nin iska nin weyn, ninkaasi waa iska nin weyn. Waa nin horta Cira wallahi faa'iido badan buu keenay. Habaar baa aamusay, kii gucleynaya aamusay, Siciid Sulub baa aamusay, ina Warcaddaa aamusay, wixii wada gucleynaya baa aamusay. War kaale ii kaadiya, mid ood weyne ka hadli jiray, abti abti Muusow. Laba nin baan horta anu horta ii kaadiya cawad ka qosinaya. Laba nin baan xusuustaa. Nin ood weynu ka hadli jiray, wuxuu odhan jiray abti Muusow. Ninna wuxuu ka hadli jiray Berbera, qaranka in la xoreeyo, aroorta farantaan tegayaa, dagaal baan gelayaa, qorigaygii waaniga haystaa. Horta labadii nin xagge ku dambeeyey ee xoog u hadli jiray? Laba nin isku codka haabay ahaayeen. Horta labadan iga warrama, Ilaahay baan ku dhaashay. Ninkii Oodweyne ka hadli jiray, abti madaxweyne soo dhowow, waxaanu kugu salaamaynaa rooga abti, iyo nin ka hadli jiray Berbera, reer Somalilandow, qorigaygii waanigaa sita halkan kan. Horta labadina xaggee galay? Ilmaadareeya, Ilaahay baan ku dhaashay. Horta walaa labadina xaggee galeen? Aniga labada nin aada u xusuusta weeyaan. Halkan buu mid ordi jiray, dabeedna 70 jeer buu abti ku celin jiray, abti Muuse Biixiyow, Abti soo dhowow, geel baanu kugu soo dhoweynay gobolkii Daadmadheedh. Abti ku soo dhowow, caanihii waa ku diyaar, abtiyaashaabaa ku dhinac jooga, abti waanu kugu celinaynaa, abti soo dhowow. Labadaa nin baa isku codhayn aada u xusuustaa sanadkii tegey, labadaa nin baa ku xusuustaa. Ma labadii baa kama shaxaadayay adduunya xaalkaabe ma ilaahayba. Waxaa laga sheegaya Mustafa Qodxale inuu shaxaadayey badho saabkii Axmed Maxamed Cadaad, Maxamed Axmed Cadaad, Axmed Maxamed Cadaad inuu shaxaadayey ayaa isna laga sheegayay, oo kaasna ma ku darsada waxbaa inagu dhacee. Wallaahi nimanka waxbaa ku ciiray warka maad ka qosiyaa oo kaale iikaadii. Ninkii isagu dadka badan meesha ku hayay maxaa la odhan jiray? Talo isaga kaasi Xinif, Xinif, Xinif yaa haya isaga? Xinif, Xinif isaga yaa haya? Waxaa leeyahay ninkii Xinifna, wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiyihii baanku maanta u tegey baa la sheegay, guddoomiyihii baanka. Wanigo dee naga xishood dawad annagu war orada nagu daro, adigaaba horgallo lahaaye, adigaaba horgallo lahaaye, waan kaa yar xishoonnaaye, adigaaba horgallo lahaaye, horgalkaa weyne ma jire, horgalkii dee Musabixi baad hayde. Annagu waxaanu horgal madaxweynihiisa runta u sheegaya, laakiin aduu horgal ninkiyaad hayde. Waar kowdhaha inoo wada hawsheennu waa dadkii malaa'igtu ka degtee, ma joojine. Mustafa Qodax horta badho saabkiibu shalay la joogay baa lai sheegay Cadaad. Mustafa Qodax wuu lahaa istakfirullah. Buuni waa horta ninkii Buuni yaa hayaa? Buuni caawa horgaloo dhan baan aynu sheegaynaa. Buuni yaa hayaa? Buuni yaa haya horta? Buuni yaa hayaa? Alla maxaa meesha jin dagaagay iyo balaayay malaa'igtu ka degtay. Buuni baa bangiga hormeersanayay. Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Axmed Sayid yaa haya? Axmed muxuu ahaa yarkii erboodka haysan jiray? Isaga yaa haya? Hebel Sayid miyuu ahaa? Cumar Sayid isna yaa haya? Malaa'igtaa ka degtaa la yidhi. Waxaa la yidhi maanta kii airboodku dega wuxuu leeyahay 10 qof baa i qornaa, 10-kayga qof maxaad ku jaraysaa? Inuu Xiliif waxaa laga sheegaya caawa inuu guddoomiyihii baanka u tegey maanta. War in Cagaweyne ragga waa dhaamay, in Cagaweyne isagu de waa John Anteri, waa isaga qosolkeeni caashiq ah. Ninkaasi iska daa, ninkaas iska dhaafa. Isagar maxaa tiri caawa wasiirka madaxtooyada ag fadhiyaa? Dee kugu maalna in adeer in badan baad usoo halgantay oo kurtabisha ka bixinaysay. Warkii Cumar Sayid mee? Axmed Taajirow xagguu ku dambeeyey horta? War mee Mustafa Qodaxaygi mee? Wallaahi Muusaa qabsanaya oo bilaahi qabsan. Mee Mustafa Qodaxaygan horta?
Yaa dad kale waaweyn dee kama hadlayo, waa iga naxdine. Allah, waarina bilaname ninkii toddobada shahaado sitay, toddoba shahaadaan sitay, waar isna mee? Ganacsada horta Deeq Mulac mee? Ma taqaanaa Deeq Mulac? Aw qaar baa wax kala qori doona iyaga hadda. Deeq Mulac ma taqaanaan? Agaasimi waxay madaxtooyadu haaye. Deeq Mulac ma taqaaneen isagana? Deeq Mulac mee? Haye. Horta kaal Ciise kadime demooy helicopter buu raacay, Maraykanka buu ku noqday. Inuu qodax ladhana ladhan ma joogi kar, ma iman karee. Sharci buu leeyahy, mama iman kare in adeere, ma iman kare. Axmed Taajiro wallahi ka taxaaraan, ma iman kare. Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayseen. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ambaa dhamay qadhaadhke. War heesta waa cod xume. Axmed, u qaad heestaniyo, waa inaad dhadhamisaa. Carameeya de arabaa kuwa wadani shaba labanaya ee xukuumadda shaba labanaya, Allah, ee sidaa u shaba labanaya ee madaxweynahooda runta u sheegaya. Carab maaha kii dee shalay sida Muuse Bixi markuu sidaa uga hogan jiray ee indhaha foorarin jiray. Waxaa noo yimid Carab madaxweynahooda runta u sheegaya oo madaxweynahooduna ka qaadanayo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Xeshaadsaa anigiina tarooda jikaar baa isku meel xilka wada qabsanaynaa, waanu ku shuraakoobaynaa, xil gaaraan wada qabsanaynaa. Anigii roodadeeda caashiqa hasku kaaya imanina, annaga xil gaara wada qabsanayne, iminka nagu mashquuli qaare. Annagii rooda go-aanu beera ka samaysanaya haqamalaasi iyo calaaculeyo halka haashinka iyo degan Muuse Cabdallo. Annaga beeraha iyagaasaa nagu filan, cidna waxba kama doonayno. Ciise Kenne Canada. Aniga igu filan beerahayga haqaya malaasba iyo calaacule iyo kala dhac igu filan, iyo beerahayga go'a iyo beerahayga diri maraaba. Anigii roodayda caashiqaba nagu filan. Ibraahimkiya qaranku kama maarmayo. Horta caawaan idinka qusiyo, qaranku nin muxaafida oo calool weyn kama maarmayo. Ha la diyaariyo mid calool weyn oo muxaafid ah. Maxamed Xariir, Maxamed Xariir, mid calool weyn qaranku kama maarmayo. Waryahay caawa mid calool weyn oo qaranka muxaafid u noqda.
Nigada laakiin kaa calooshoo inoo baahnayn, waayo dadka qaranka xilal cuna hantidooda ayaa u baahnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uma baahnaa wax qaranka hantidooda cuno calool waaweyn. Ma aniga inaad anu xil ma doonayo. Annagiyo roodaa xil iskugu filan, annagiyo roodadii caashiqa xil iskugu filan. Annagu halkaygaasaanu beera ka samaysanana. Aniga waa walaashay roodi, beeraanu guulaynaayo, beeraanu wada samaysanana. Annagu xil uma baahninba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadka u baahan xilka ha u dhiibo. Annagu xilba uma baahnin. Annaga beeraha iyo haqamalaas iyo wada durdurka ah iyo maxaan ku dhahdaa kala dhac iyo maxaan ku dhahdaa haqaya malaas iyo maxaan ku dhahdaa calaaculle ayaa nagu filanba. Dee nin haashinaan hoo saleebaane. Ha. Xilalka hadhay, wixii hadhoo dhan waa Arab, waa wada qaateen, reer kasta waad fusheen. Waxaa hadhay 80% waa Arab. Waxaa nagu mashquulina aabihii nikada waaweyn ka cunay. Yaa anigo tan rooda aniga tii waalisay waa tan. Maxaa ku tacaawa Aadan Ciido waa maxaafid ah. Yaa dee waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna Cabdi Ciidle. Dee walaa sabaysaba imika waa wasiirkiiba, imika waa kii aada u hadlayay, qaranka u hadlayo. Dee isaga waa muxaafid. Ha, imika waxaa laga sheegayaa in wiigga soo socda uu Wadani kusoo biiri doono, iska casili doono golihii dhexe Kulmiye. Xinif ayaa imika laga sheegaya. Hadda imika laga soo sheegay, hadda imika mobilkayga kale laga soo sheegayay, Xinif ayaa isaguna wiigga kasoo baxaya golihii dhexe Kulmiye. Halhal baa wiiggan lasoo hoobanaya. 60 bilood ee ugu horeeya halhal baa loo soo hoobanaya. Aniga markaa iga qora halka caawa kusii qorta, halhal baa loo soo hoobanaya. Wareen reerka Abakar Muuse waa reerka haddaanu arabna waan garab taaganay. Waana Abakar Muuse aada loo ogaadaa. Xagee looga marmaa roodaa? Kama waxba kama armi mayne. Cabdi Ciidlaha, istakfirullah, ayaa markaa imika maxaa la yidhaha baarqabka rooda? Maxaa imika in Ciidla loo bixiya aad ku tiri baarqabka Wadani? Wallaahi bilaahi waa maasha Allah. Berigii hore dadku waxba ku magac kale ku dacaadayn jiren, laakiin baarqabka Wadani wallaahi waa gobonimo, waa gobonimo taasi. Cabdi Ciidle wallahi ninkaasi waana iska calool furan. Musabixi baa abiiso meel yar buu u dhiibay. Alla muxuu isgarab taagay. Markaasuu har iyo habeen kulaa Muuse kuu hadlana kuu hadlana madaxuma noo dhiibahay. Waa iska daacad ninkaasi wallaahi. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xukuumaddana aan ilaashano, qarankana aan ilaashano. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr baan isku ognahay. Roodaas waa taxaamadii lahaa kulma waxbay soo qortaa iga qosliye. Khayr baan.